Fadhigii maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanadii kasoo xaadiray fadhigaasi waxay dood adag ay ka yeesheen ajendaha kalfadhiga 88aad ee mudanayaasha Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay soo jeediyeen in wax kabedel iyo kaabis ay ku sameeyaan ajendaha kalfadhiga 88aad oo lasoo kala horumariyo. Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa codgeliyey xildhibaanadii kasoo xaadiray fadhigaasi si loo ansixiyo ajendaha kalfadhiga 88aad ee mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana codayntii ajendaha kalfadhiga 88aad u dhacday sidan.
Waxayla tahay wax badan oo la soo jeediyey ma jirin. Ragga badidiisu isu ururin iyo ka saarid bay u badnaay. Waxaynu u codaynaynaa qodobadaa la soo jeediyey wixii marka laga saaro ama la yaraga toostoosiyo in sidiisa lagu sii daayo. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu u codaynaynaa sidaas la soo jeediyey marka laga hagaajiyo in intii ogolay gacanta taag. 54 baynu ku fadhinaa, 54 baynu ku fadhinaa. 53 waa ogolaatay, anna ma codaynin, saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq. Waynoo sabtida haddii aan la yidhaaho.
Xamse Qurbaani iyo Cabdigaab, warbaahinta dowladda, Golaha Guurtida.